Waxaa kaa yaraanaya hamiga iyo warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca. Waxaa wowga ka kacee wada waalan ayaa kaa yaraanaya. Markii abaari dhacdana booyadihii la soo yaaca ilaa zamani Nuux saasunbay ku jireen dadku. Marka waa mushkilad taalla. Haddana dadkaas waa in dee wixii la siin kara la siiyo oo kuwa magaalada ku baktiyay kuwa miyigaba la isugu dardaro. Dee waxaa laga yaabaa inay odaygii isdishaan oo reerkii burburo salaad sunna ah daraaddeed. Markaa guryaha la ilaashado. Waa dee ciyaala suuqnimadii gidaarada iyo seeska ay la fadhiyayeen ayuunbay halkaa dambe la yimaadeen kuwaas. Dadkii tukanayay bay sheekadii kor ugu qaadayaan, moobayla iska eeganayaan, qaarigiina qur-aanku akhriyaya. Markaa way waswaasinayaan, waa shaydaankii unbay doorkiisii qaadanayaan. Inaad halkan fadhiisato intaad tidhaahdo laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, astaqfir allah, astaqfir allah, subxaana allah, subxaana allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, wallahu akbar, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim wabarakaatu. Waa Ramadaan 17-keedii oo ku beegan maalintii qaswatu Beder, in nasriga Ilaahay ummadda uu siiyey yowm alfurqaan. Waxa aynu ka hadalnaa waxa weeye isxusuusin aynu isxusuusinayno Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu ugu dhowaan lahayn. Waxaynu usii dhowaanaynaa tobankii dambe ee camalka la faray addoomuhu inay aada ugu dadaalaan. Marka maxaynu ku camiraynaa weeye su-aashu. Tobankaa dambe waxay asxaabtu inoo sheegeen, Allaha ka raali noqdo, kaana yajtahidu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Wuxuu u dadaali jiray bisha Ramadaan si aanu u dadaalin wakhtiyada kale. Tobanka dambena wuxuu u dadaali jiray si aanu bisha Ramadaan u dadaalinba. Dadaalka la sheegayaana waa mid diiniya, inuu kayd badan dhigo Ilaahay agtiisa ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku dadaalayaa. Marka waxyaabuhu ku dadaalaya waxaa ka mid a, siday inoo sheegeen asxaabtu, qiyaamka habeenkii inuu salaada aada u badiyo, hadday tahay qaybaha kala duwan oo dhan. Dhowr iyo toban ragcadood buu tukan jiray, laakiin dhaadheer oo jusas badan oo qur-aana uu ku tukanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku dadaali jiray oo kale qur-aanka kariimka akhrintiisa, oo waxa u iman jiray malagii malaa'igta u fadli badnaa, isagana mucallimka uu ahaa, Malakul Jibriil calayhi salaam. Malagaasi kaana yudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la akhriyi jiray. Waxaan innagu aynu idhaahno subaca wuu la subcinayaa mudaarasadu. Markaa wuu ka dhegaysanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila Ilaahay isagaa ka soo qaaday. Mar bay dhammayn jireen sanadkii uu nebigu dhintayna dee waaba sii labalaabeen. Markaa taasina waxay ahayd waxyaabaa lagu camirayo bishan, oo bisha ayaa ah bishii qur-aanka, siduu Ilaahayba sheegay fii suurati albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey qur-aanka buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maalintiina waa la akhriyayaa qur-aanka, habeenkiina waa la akhriyayaa. Maalintii xisbiye aada leedahay baad akhriyaysaa iyo wardi, ama dhowr jus ha ahaado ama jus ha ahaado. Kole qofkii yaqaanaa inuu dee ka yareeyo maaha, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabigii la talinayey Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas, inta uu ku dhammaynayo qur-aanka bil buu u qabtay maalintii walba inuu hal jus akhriyo. Markaa qofku hadduu wardi leeyahy maalintii wardigiisaasuu akhriyaya. Weliba dadkii saalixiintaa waxay odhan jireen waa in la kordhiyaa, maadaama wakhtigu uu fadli badan yahay. Markaad wakhti fadli badan joogto iyo goob fadli badan, waxaad kordhinaysaa qur-aanka intii la cayimay baad ka kordhinaysaa.
Si aad fadligaa uga faa'iidaysato. Waa qofkii yaqaana, kii aan Qur-aanka aqoonna inta uu yaqaanaa buu ku celcelin doonaa, inta aanu aqoonina wuu sii baranayaa, ilaa wuxuu diidayaa barashada ma jiro, lagama weynaadee. Markaa Qur-aankaasina aada iyo aad buu ugu fadli badan yahay qofka sooman inuu akhriyo, waayo nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ee dee dadku isku yimaadaan ee Ilaahay addoommaha xisaabinayo, ay aadna ugu baahan yihiin wax u ergeeya, waxaa ergada u gelaya oo Ilaahay uga ergeynaya. Erge waa la yaqaana, addoonkan iska daa waa in la yidhaahda Ilaahayowe oo janneeyo cadaabka nabadgeliya. Waxaa shafaaco qaadaya Qur-aanka iyo siyaamka. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aankii iyo soomkii labadiiba Ilaahay bay la hadlayaan. Marka wuxuu leeyahay soomkii: Ilaahayow, qofkani adiga dartaabuu u daayey, ama isagoo soomaya ayuu iska daayey cunadiisii iyo cabiddiisii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii, rabitaanadii iyo wixii uu jeclaa daraaddaa buu daayey, wuu soomay. Qur-aankiina wuxuu leeyahy: Ilaahay, waxaan u diiday inuu habeenkii seexdo oo wuu istaagi jiray oo wuxuu ku cibaadaysan jiray Qur-aanka. Ilaahw iga aqbal buu mid waliba leeyahay. Soomku wuxuu leeyahay: fashaficnii fiih. Ilaahay waxaan u diiday cunadii iyo cabiddii wuxuu jeclaa, Ilaahw ergada iga aqbal. Wuxuu leeyahay Qur-aankiina: Ilaahw ergada iga aqbal. Labadoodaba ergada Ilaahay baa marka hore u ogolaaday, marka waa laga aqbalayaa. Waa wakhtiga ay leeyihiin gaaladu: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Wallaahi ma haysano annagu wax noo ergeeye iyo tolna difaaca toona. Wakhtigu gaalku sidaa ku calaalcalayo, Qur-aanka kariimkaabaa u ergeynaya qofkii muuminka ahaa. Aad bay muhiim u tahay arrintaas. Marka waa maalintiiyo soom iyo qur'aanah iyo habeenkiioo salaad iyo qur'aanah. Qiyaamkaas habeenkii lala imanayo xad ma laha, qofku inta uu wadi karaa buu wadaya. Sidaa daraaddeed ba madaahibta culimmada qaarkood waxa ay ka dhigaan 36 ragcadood iyo witriga, sida madhabta Maalikiyadoo kale. Qaar ka midihina waxay ka dhigaan 20 ragcadood, sida madhabta Shaaficiyada oo kale, oo dee witrigii dheeryahay. Waxay ka duulayaan xadiidka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid. Salaada habeenkii waa laba laba, laba labaad u wadaysaa u wadaysaa. Hadduu doono qofku afar afar iyo lix lix iyana uu ka dhigi karaa, laakiin labadaasuu nebigu sheegay. Habeenkii muu xadidine, muu odhan intaa ayaan la dhaafinine. Wuxuu yidhi hadda isagoo isaga la sheegay inuu 11 tukan jiray ayuu haddana yidhi salaada habeenkii waa laba laba. Inta badanna qowlkaa la horraysiiyaa iyo ficilku marka ay isqabtaan. Qowlkaa dee xoog badana waa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu odhan karayay intaa lama dhaafin karaya 11, laakiin muu xadidin oo muu odhan intaa ku joojiye. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa laba laba. Sidaad u waddo midkiin markuu waagu inuu dilaaco ka cabsado xabad ha tukado, tiro dhiman uga dhigta. Intuu tukaday midhunbuu kusoo gabagabaynayaa. Marka haddii aad salaada xagga hore taraawiixda la tukatay, midhka uun dibdhig. Haddii ay dhacday inaad midhkii qadintay oo taraawiixda aad ku dhammaysayna, xagga dambe midhkaa ha soo celinin, ilaa laba witri lama tukada habeenkii, siduu nebigu uhi laa witraani fii leyla, calaa macna xadiid. Habeen qura lama wada tukado laba witri, ee midhka keliya ama waa xagga hore ama waa xagga dambe, waxaana fiican inuu xagga dambe maro. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaadda habeenkii tukanaysaan xabad u dambaysiiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada taraawiixda iyo tahajudka sidaasaa loo jamcinayaa. Qofku Qur-aanka kariimka ah dabcan dee marba intuu karaabu ku tukanaya, hadduu keligii tukanayo, oo dadka qaarkood baa dee ama xanuunsanaya ama dumar ah oo aan istaagi karayn, Oo aan iman karaynin masaajidada, sida masjidka loogu tukanayaabaa gurigana loogu tukanaya. Adiga ehelkaaguna waa isku jamacsan kartaa, gaarkaagana waad u tukan karaysaa. Ee ma aha salaada habeenkii iyo taraawiixda iyo tahajudku keliya inay ku ansaxayaan jamaca oo qura ma aha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka iskaga tukanaya habeen habeenada ka mida bay asxaabta ku xidheen, jamacaasuu ku tukiyey habeenka. Habeenkii labaad bay haddana ku xidheen, jamacaasuu ku tukiyey. Habeenkii saddexaad bay isidhaahdeen ku xidhoo maba u soo bixinba, gurigiisuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu markaa waxa weeye in yar kor u dalac. Taa macnaheedu markaa waxa weeye in labada dhanba lagu tukan karo, si gaara iyo si jamaca, labada siyoodba waa lagu tukadaa salaada. Marka qalad iyay fahmin dumarka iyo dadka guryaha joogaa oo masaajkuun ku soo cararin, laakiin keligiin baa halkaa ku tukan kartaa, adigoo taagan baad tukan kartaa, haddaad yaro daalan tahayna kursigaad ku tukan kartaa, haddaad bugtana jiifkaad ku tukan kartaa. Waa salaad sunna ah salaada. Weliba dumarka kuwa guryaha dayacaya, dee waa inay dayacaan maaha dhaqaalaha iyo gurigoo tuugtu gurato inoo daba maraan. Dad inkaar qabaa jiro oo kuwa tukanaya eeganaya oo markay xaafadda ka soo baxaan u daba maraya. Marka haddaad raashinkii iyo qasnadii dayacdo, dee waxaa laga yaabaa inay odaygii isdishaan oo reerkii burburo salaad sunna ah daraaddeed. Markaa guryaha la ilaashado. Waxaa suuragala ruuxan dumarka ah inay meeshay jidkay soo maraysaa yaro madowya oo ciyaala suuqa iyo waxaas dhibi karaan, gurigaa u fiican. Waxaa laga yaabaa inuu odayguba karaahiyeysanayo ama waalidku uu leeyahay ha tegin ee ii shaqeeyo ee ag joogo aan kaa warhayo, gurigaa u fiican, idan la-aan maba baxaysaba. Markaa waxaa habboon haddii aad soo baxaysana in masaajidka aad aada ugu dhowdah, carqaladaha horena aanay jirin, aada asturan tahayna. Maatidu qaar badan baa iska faydfaydan oo caguhu iska bannaan yihin oo gacmuhu iska bannaan yihin oo qoortu iska bannaanta dumarka tukanayeen oo waxuun wada un salaadun wada un. Markaa soomaalidaaba odhan jiray berigii hore intaan sharciba la gaadhin, waxaasi waa islaan tukato cagaha bannaysay. Macnaheedu waxay u jiraan u jeedaan way ka burtay, waa runtooda. Hadday islaantu tukato ama inantu tukataba qofka dumare oo cagihii bannaanaadaan, cawradiibaa bannaanaato, salaadii baan ka ansixin. Waa kan dhallinyarada ah oo kale markuu rukuuco dabadu bannaanaanaysa, garankiiyo surwaalku kala kacayaan, salaadiisi way burtay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Ilaahay baa yidhi cawrada astura marka tukanaysaan. Marka mulaaxadadaasi aad bay muhiim u tahay. Masaajidku jamiciisu in la yimaadaa waa sax, laakiin haddana dadka noocaasee cudurdaarada leh ama sharcigu aanu oggolayn ha ku xisaabtamaan. Waxaa kaloo iyaduna ceeba oo dhallinyarada aan ku wanaagsanayn, sharciguna diidan yahay, dadku halkan tahajudka ku tukanaya ama taraawiixda inay halkaa dambe ku sheekaystaan. Waan arkaayo way dhacdaa. Waa dee ciyaala suuqnimadii gidaarada iyo seeska ay la fadhiyayeen ayuunbay halkaa dambe la yimaadeen. Kuwaas dadkii tukanayay bay sheekadii kor ugu qaadayaan, moobayla iska eeganayaan, qaarigiina qur-aanku akhriyaya. Markaa way waswaasinayaan, waa shaydaankii unbay doorkiisii qaadanayaan. Marka ama jamaca soo gala ma iska tag, laakiin lama ogola dad halkaa dambe fadhiista. Iska ilaaliya dhallinyaradiina, waa ceeb weeye. Qofka ka tegi waayana waa in laga saaro masaajidka. Waa masaajidka waxaa loo yimid tukasho, dadki way tukanayaan, adigana xagga dambaad ku sheekaynaysaa, ka buuqaysaa. Maxay tahay markaa? Muwiswis baad dadkaad waswaasinaysa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waa in laga fiirsadaa. Waxaa kaloo aadaabta ka mida qiyaamka oo dee wixii aynu aragnaynu saxaynaaye, bal iminka u fiirsada marka safka la tukanayo, dad dhallinyaro ahoo itaaldarraba aan hayn baa safka dhexdiisii iska fadhfadhiya, way kala goynayaan safkii, iska tegi maayo, tukanna maayo, safka dhexdiisii buu fadhiisanayaa qofka. Taasi macnaheedu waxa weye safkiibuu kala jarayoo habaarkii nebigaa ku dhacaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man wasala safan wasalahu allah, Waman qadaca safan qadacahu Allah. Qofka safka xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiyo, ee halkii bannaanba buuxiya. Qofka safka kala gooyana Ilaahay ha gooyo. Marka waa edebdaro kale iyaduna. Marka iska ilaaliya, markaad daasho ka baxa, isku soo dhoweeya safka. Weliba yajuusu taxaruku limaslaxati asalaa, waxaa la ogol yahay salaadda daraaddeed in loo dhaqdhaqaaqo. Haddii maslaxaddii salaadda ay tahay waa la dhaqdhaqaaqaya. Adigu horaad usoo dhaqaaqaysa, kaasaad buuxinaysa, kii dhinacaa kaaga durkay waad ku dhegaysa, mid kalead soo jiidaysa, safkaad soo gelinaysa. Marka safka la buuxinayo ee la giijinayo ee la toosinayo, dhaqdhaqaaqu waxyaabaha la saamaxay buu ka mid yahay, hadda iyadoo marka kale aan la ogolayn salaadda dhexdeeda. Marka aadaabtaasoo dhami waxaa kaloo aan sax ahayn marka mu'adi imaamku uu salaada taraawiixda tukinayo ama tahajudka, qaarkood baa kitaab qaadanayoo la akhriyaya. Waa edabdarro kale iyana. Aad buu uga xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa ka daba akhriyey qur-aanka, suuri kiinaba akhriyey qur-aanka, qur-aankii baa ayaa iga hor yimid oo aan akhriyi kari waayo. Waayo markuu qofkaasi halkaa ka akhriya, adna aad uu codkaa maqlo, wuxuu sanaya malaa waad khalado, waa lagu saxayaa. Markaasuu isku daadanaya imaamkii. Marka waa la wada dhegaysanayaa. Idaa qara'a fa ansituu fastamicuu. Marka la akhriyayo qur-aanka ee imaamku idin tukanayo, dhegaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, qofku markuu gooni isaga tukanayo gurigiisa, dushana qur-aanka aanu ka haynin, kitaabka uu ka akhrisan karaa, oo way ka sugnaatay salafkii. Kitaabka intood qabsataad ka akhriyi kartaa, laakiin kol haddii laguba tukinayo, dee adigu ha ka akhriin, hana la akhriine, dhegayso uun, codkana kor ha u qaadin. Kullu haadihi alashyaa min aladabi maca alqiyaam fi lleyl, waa aadaabu qiyaami leyl bay ka mid yihiin. Mar walbana waxaa muhiima si aad ajri u hesho aadaabtaa muhiima. Ajrina heli maysid, aflixina maysid haddii aadaabtu xun tahay. Aflaxa iyo aadaabtiiyo ajrigaa wada socda. Marka da'yareey, wixii laydinku waaninaya aad u dhagaysta oo ka fiirsada oo weeleeya. Qiyaamu leyl haddaynu intaa ku dhaafno iyo qur-aanka kariimka ah, waxaa iyaduna aada u habboon tobankan dambe qof waliba wuxuu heli karayo dee inuu sadaqaysto. Sadaqada marka la ydhaa ha la bixiyo, macnaheedu maaha qofka dhaqaalo buuran hayaa un inuu bixinayo. Qof waliba wuxuu hayaaba wax ka bixinaya. Nacasnimo nin weyn baa la yidhaahdaa haddaad tujaartuun eegta iyo maalqabeenka oo tidhaahdo anugu waxaan isu diyaarinayaa kii la afurinayay, ee maba noqonayo qof wax afuriyaba, ajri baad ka calaf go'aysa. Asxaabtu sidaa muu hayn dhaqankoodu, ka wax loo dhiibaa ka kusii xigi uu kala jeexi jiray. Munaafiqiintu waxay ceebeeyeen sida suuratu atawba ku sugan asxaabta kuwii wax bixinaya sadaqaysanaya, kuwii inta yar bixinaya, aladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwii inta yar helaya bixinaya waxay idhaahdeen daciif, muxuu Ilaahay kaa ku falayaa galaankiisa iyo nuskiilihiisa. Kii waxa badan bixiyeyna waxay idhaahdeen waa istus, aladiina yalmizuuna almutaawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Kii sadaqada bixiyeyna way ceebeeyeen, kii in yar helayna way ceebeeyeen. Marka aayadda waxay sheegaysaa intaada yar inaad wax ka bixin karto. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham, waa xadiid saxiixa. Hal gini baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo gini. Markay tartameen waxa dheereeyey halkii dirham. Marka nebigu uu fasirayoo qof baa laba gini buu haystay, labadii gini buu mid bixiyey, midna wuu la soo hadhay. 50% buu kaasi xoolihiisa bixiyey. Qofkan kale 100-ka bixiyeyna dee malaayiin buu haystaa, isagoo malaayiin haysta ayuu 100,000 bixiyey. Dee waxaa laga yaabaa inuu xoolihiisii bixiyey 1% ama 2%. Keebaa fadli badan, qofka 50% bixiyo xoolihiisii kala badha iyo qofka bixiye 2%, qofkii boqolkii labiyo badh ama laba bixiyey, iyo maa fadli badan? Dee ninka wixiisii kala badh bixiyey. Ilaa kan milyanka haysta hadduu 500,000 bixin lahaa ayuu la dhigi lahaa. Marka taa laftigeed taasi waxay ku dhiiri gelinaysa adigaaga faqiirka ah Markaad wax bixisay way ku dhiiri gelinaysa. Si kale haddii loo eego, waxaa la idhaahdaa sadaqadu waxay badataa markay fuqaradu bixiyaan, ee markay aqniyadu bixiyaan un ma badato. Waayo populationku ama bulshadu ma fuqaray u badan yihiin mise waxay u badan yihiin maalqabeen? Dee fuqaray u badan yihiin. Ninkii berigii dhaweyto madowga ka soo jeedee Barack Obama la odhanayay Maraykanka ayaa wuxuu beddelay kaartadii berigii hore marka doorashada la gelayo madaxweynayaasha Maraykanku ay u codsan jireen dhaqaalaha taageerayaashooda ay uga codsan jireen, oo iyagu tujaarta waaweyn ayay maqdarad u dhigan jireen oo ay odhan jireen waa doorashaanu gelaynaaye na soo caawiya. Isagu markaa waa nin madow ah, tujaartii Yuhuudda iyo caddaanka iyo wixii ma jeclaa. Sidaa daraaddeed wuu u fikirayoo waar xageynu dhaqaalo ka helaa buuri. Dabeedna waxaa la dhaqaalaha waxaynu ka helaynaa danyarta iyo dabaqadda dhexe. Marka aduu codsigaaga waxaad u fidinaysaa bulshada Maraykanka kuwoodan faraha badan. Dabeedna wuxu uhi war nin walba dhowrka dollar ee hesho soo daa. Dee dadkan badan baa lacagtoodii yarayd ka badatay tii tujaarta. Tujaartii waaweyneeda lacagta badan bixinaysa waxaa ka batay maaskii dadkii faraha badnaa, laakiin dhammaantood wax soo wada daaya wixii isaga taageersanaa. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa iminka haddii inteenna halkaa fadhiya la yidhaha qof waliba qadar intaa le ka bixiyo, dhowr boqoloo qof, dee lacag badan baa soo baxay, raashin badan baa soo baxay. Taa wuxuunaan uga jeedaa uun waa qalad niyadaa odhanaysa marka la yidhaha sadaqaha la bixiyo, dadka inta badan intay aamusaan afar qofun in wax la eego la yidhaahdo waar dee hebelo adaa haye wax bixi, waar sharkad heblaayo wax bixiya, dee waa risiq maanic. Dadkii markaa iyagiibaa fursaddii ka faa'idaysan waayey. Marka dirhamkaaga iyo ginigaagu waa inuu ka dheereeyaa dadka waxaysta kooda, ila Ilaahay baa sirtaa iyo tilmaantaa ku siiyey. Idan arrimahaasi waa waxyaabaha weliba maanta aynu taagannahay waa kaliil. Kaliishuna way kala duwan tahay, waa kaliil abaareedoo baadla-aan iyo biyo-la-aan baa jira. Weliba baadla-aantuna way sii kala darantay iyo biyo-la-aantu baadla-aan dadkiiyo dunyadaabaa jiro, xoolihiina waxay cunaan ma hayaan, dadkuna wuxuu cuno ma hayo, biyihiina way yaraa. Dee waa ummaddaa marka barwaaqada iska fadhfadhidaynu ee soo kaakacaya qaylinaya un marka abaarta. Ilaa waxaan biyo qulqulaya haddii la qaban lahaa waa laga faa'idaysan lahaa, laakiin waynu cadilannahay, waa nacasnimo iska taalla meesha. Markaa dadkii marka barwaaqadana way qayilayaanoo way badhaadhayaanoo way sacabaynayaan, caanahana way daadinayaan, dhaqaalihiiyo doolarkana way daadinayaan oo jaad bay ku iibsanayaan iyo sun. Markay abaari dhacdana booyadihii la soo yaaca ilaa zamana Nuux saasunbay ku jireen dadku. Marka waa mushkilad taalla. Haddana dadkaas waa in dee wixii la siin kara la siiyo oo kuwa magaalada ku baktiyay kuwa miyigaba la isugu dardaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qof afuriya wuxuu helayaa kaa aad afurisay ajrigii uu soomka ka helay in la eg. Bishoo dhan haddaad qof afuriso waa adigoo soomay soomkiisii oo kale ka dhiganta, kolba intaad afuriso. Afurkiina wax badan maa, koob sharaabaad siin kartaa, saambuusaha yare la jeceliya timirtaad siin kartaa, casho yar baad siin kartaa, afbariisaad u qaadi kartaa, kaala ila cunbaad odhan kartaa. Kullu dalik xasba alistiaaca baa leh. Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha ma statactum, inta karaystaan ilaahayna ka cabsada. Anigu idinkama doonayabaa Ilahay uhi waxaydaan karayn. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu allaahu bacda cusrin yusraa. Naf walba Ilaahay wuxuu ka doonayaa wixii uu u dhiibay wax yaroo ka mid ah. Iskana bushaaraysto inta idinku adagtay duruuftu waan idinka dabcin doonaabaa Ilaahay wi subxaana wa tacaala. Marka waynu sheegnay soomkii oo waa bishii Ramadaan oo waa dawo, waa dawada ruuxda iyo jidhka labadaba soomka. Dad badanoo cudurro qabaa markay niyad wanaagsan ku soomaan Ilaahay baa cudurka dulqaadaya. Cudurradu waa laba nooc. Qaarkood waxay ka yimaadaan faqriga iyo baahida, sida dhiigla-aanta, nafaqa darrada, TB-da, wixii la mid ah. Qaarkoodna waxay ka yimaadaan dheragga iyo badbadsiga iyo cunadoo suu atasaruf ama suu lakli washurb, si xun loo cuno oo loo cabo ama cuno aan sixi ahayn oo wanaagsan aad isticmaasho, sida macaanka, dhiigkarka, sbeer subaga, kolestaroolka. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka yimaadaan waxaan la yidhaahdo Cunnada maaragtay sida qaladkaa loo isticmaalay ama sonkorta uu badsaday. Marka cudurradaas oo dhan ka yimaada dhereg ayaa Ilaahay uu ku daweeyaa, oo qofka miisaanka ka dhaco oo duhniyaadka iyo subagaa ka yaraado oo macaankiisa iyo dhiigkarkiisaa saxmo, oo markuu qofku si wanaagsan u socdo ee balwaddana uu iska daayo. Waa ceeb qofkii oo soomayo haddana balwad cunaya. Waxay ka dhigan tahay foostadanoo aada caaniyo malab ku shubayso, dhinacna aad ka yaro daloolinayso ood kolba murjin ka taagayso. Nin waalan unbaa lagu arkayaa. Dadku markay ku arkaan waxay ku odhanayaan, war foosto gulna dee ha dhaaminine, weelkan malabkiiyo caanaha aad ku shubayso dee hoostan daloolinteeda ka daah. Markaa qof markuu soo afuray, uu soo soomuu, qur-aankii soo akhriyu, sadaqo bixiyu, masaajkii joogu cibaadaystay, dee foostadiibuu khayrkii ku shubay oo uu soo dhaamiyey. Mar alla markuu afuray hadduu beedhigii iyo balwaddii bilaabay oo sigaarkii iyo jaadkii iyo badeecaddii iyo wixii uu ku afurayo, wixii maanta o dhan uu waday buu dabada ka daloolinaya. Waa barmiilun mahquub, barmiilkiisaasi waa dabadalooleh. Dee beri dambuunbuu arkayaa wixii uu dhisay oo dhan oo wada daatay. Sawirkaasuu leeyahay qofka balwadda isticmaalaya. Ha iska odhanin uun miyuu ansaxayaae, dee muxuu ansaxay haddii barmiilkii waxba ku hadhi waayaan? Bilii qiyaamaha u tagtay isagoo 20 dalool leh oo diiqad yar in yari kusii jirto, waa tacab khasaar. Markaa balwaddaana waa la iska daynayaa, barwaaqadu Ilaahayna siiye kale aynu isticmaalaynaa, waxna waynu ka bixinaynaa. Markaa soomkii, qur'aankii kariimka ahaa, qiyaamkii iyo salaadii, sadaqadii iyo waxaynu helaynay, waxoo dhanba wax aada uga sii daran baa jiro qur-aanku sirtiisa uu inoo sheegay oo laga faa'iidaysto, la yidhaha dikri. Dikri, addikr, dikrigu waxa weeye wardiga, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Kaa habraha kari karo, odayaashaa kari karo, caamadaa kari karo, ciyaalkaa kari karo, miyigaa kari kara, tacliin uma baahna isagu iyo aqoon badan dikrigu. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu raaciyaa erayga ah kaiiran, wadkuru llaha kaiiran, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha kaiira wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat kaiiran buu raaciyaa. Badan waa dadka Ilaahay xusa in badan, in badan, in badan. Maxaa loo raaciyey? Dee wuu sahlan yahay. Imanka inta inaad halkan fadhiisato, intaad tidhaahdo laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, astaqfir allah, astaqfir allah, subxaana allah, subxaana allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, wallahu akbar, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim, allahuma salli calaa muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, allahuma salli calaa muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Miyay culus tahay? Weyse qab uma baahna, aqoon uma baahna, shuruudo kale ma laha, waxa weeyaan way kuu uma baahna fadhi iyo joogtoona. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim, sara joogga iyo fadhiga iyo jiifkaba kuwa igu xusa baa Ilaahay, kuwaasaan cidi gaadhayn. Marka dikrigaasaa qoladiina qur-aankaa laga qur-aan badiyey ama laga cilmi badiyey wardigaa qaata. Weliba dee culimada casriga in badan oo ka midihi way bannaynayaan tusbaxa ama kii dheerahaada ama kan electroniga ha ahaado, oo waxay ku sababaynayaan isagu sidiisa tusbaxu cibaado uma aha, laakiin cibaadadaa loo adeegsadaa, sida codbaahiyahan oo kale. Wakhtigii nebiga codbaahiyahani miyuu jiray? Muu jirin wakhtigii nebiga, laakiin cibaadadii baa loo adeegsanayaa si dadka loo gaadhsiiyo. Marka tusbaxanna cibaadadii waad iska wadataa, wuxuu kaa caawinayaa inaad garato inta aad samaysay, inta aad ku dhawaaqday buu kaa caawinayaa. Midh yaroo imika electroniyaa jiroo isagu dee kuuba qarsoonboo nambarana kuu sheegaya. Kan dheer waxaaba la odhanaya kan u wardi badan yahe waxe oo istusnimaaba soo yargelaysa, kan farta aad ku haysato isagu dee waabuu ka sahlan yahayba. Marka kaasina wuxuu kaa caawinayaa salligii nebiga inaad aada u badiso. Markastoo salliga nebiga badisana naftaadu way degaysa, siduu u sheegay asxaabigii Ubay ibnu Kacbi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markastoo salliga badiso waxaa kaa yaraanaya hamiga iyo warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca, waxaa wowga ka kacee wada waalan ayaa kaa yaraanaya. Markaasaad nafis helaysa, adoo iska gaajoonayaad qoslaysaa, farxaysa, adigoo lacagba haysa maad iska mabsuuta, adigoo cudurku hayo xanuunsanayaad mabsuut tahay. Ilaahay hamigaagoo dhan wuu kaa dulqaadayaa buu nebigu haddaad wakhtigaaga ku badiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qolyihiinna aan waxba akhriyeyn ee aan waxba qoraynin, Ee fursaddaa cilmiga iyo aqoonta iyo qur-aanku uu dhaafay, dee jaaniskaasa haysateen. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta la hadlayay wuxuu uhi: ma idiin sheegaa shay soomka iyo salaada iyo jihaadka iyo lagaga dheeraynayo? Waa dikrullah, Ilaahay xuskiisa ayaa inta. Waayo aayaddu waxay leedahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar. Salaada ooga oo la yimaada, waxaanay dadka u diidaa xumaanta iyo foolxumada. Xagga dambe Ilaahay wuxuu uhi dikriga Ilaahay baa ka weyn. Muxuu ka weyn yahay? Dee wuxuu ka weyn yahay cibaadooyinka kale ay ka mid tahay salaadani. Salaadda laftigeedii baaba lagu leeya, wardigii baaba ka sii weynba. Ilaahayna aad buu ugu farxaa dikriga oo uu jecel yahay inaad isaga xusto. Dadkuna waa laba nooc: qofna Ilaahay buu xusnaa, qofna addoommuhu xusaa. Ilaahay qofka xusayaa qalbigaa u nool oo naftiisu way macanaataa, way wanaagsanaataa. Qofka dadka xusayana qalbigaa ka. Dadka haddaad xusto, maxaad ku xusaysa? Iminka markaad maqaaxidan yar tagta, inta afurka la sugayo ama marka la casheeyo la caweynayo ee dadka la xusayo, maxaynu ku xusnaa dadka? Miyaynu ammaannaa oo waynu u ducaynaa oo waynu isku muslaxnaa? Ma intaasaynu samaynaa, mise waynu xamannaa oo waynu xaqirnaa oo waynu caynaa oo waynu isku dirnaa? Dee waa ta dambe, soo maaha? Ta hore idinku miya aragteen majlis iminka meelaheennan intoo la isugu yimaado, ninkaa hebel waa nin wanaagsan, u duceeya, Ilaahay ha barakeeyo, war adiguna hebelow ka warhay, war wax ha la siiyo, reer hebel way fiican yihiin, maasha Allah, wax caynkaa ka hadla miya aragteen? Mawjadda ah wax taa ka hadlaa ma jira, waaba la yaabaya, waxa loo arkaya qof fulaya ama badowa, laakiin intaynu ka hadallo waynu garanaynaa. Marka intaad dadkaa xusi lahayd, Ilaahay xus. Carabkanina ma joogayo, carabku waa nagnag leh, inuu istaagaha ka yaabay, tamar buu leeyahay. Tamartaasi ama xagganay u kacaysa ama xagganay u kacaysa, ama xagga khayrkay u kacaysa ama xagga sharka. Haddaad khayrka ku hayn weydo, saa ahaan maysida, wuu hadli, dabeetana xaggan kale u ridaya, xagga naarta. Walaalayaal, Ilaahay khayr siiyo. Kelmaddaa kooban waxa ay la xidhiidhaa bima huwa waajib aw mustaxab an nucamir fi hadihi alayaami almubaarakati alfadiila, alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxyaabaha ugu habboon aynu ku qaadanayno wakhtiga, si aynu yowm min alayaam ugu faraxno, si aynu u mahadinno, si aynu ugu barakowno. Intaasaan kusoo gaabin lahaa kelmadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.